Magaca weyn ugu soo hoyay kubadda cagta Yaaqshiid. Kubaddan gool, gool ma noqon, gool ayuu yidhi garsooraha. Yaaqshiid ayaa gool dhalisay, Yaaqshiid ayaa gool dhalisay. Degmada Yaaqshiid gool ayay dhalisay. Ciyaartuna waxay noqotay 1-0. Kubaddaasi birta kore ayay ku dhacday, waxayna taabatay diilinta hoose. 1-0 ayay ciyaartu noqotay. Degmada Yaaqshiid ayaana goolka la hormartay. Ciyaarta isbeddel weyn ayaa ka muuqan doona, waynu arki doonaa qaabka ciyaaryahankaasi. Geeska ayuu kubadda koorna ayay ahayd, waa isku baaseen, gees ayuu kula yimid, birta ayay ku dhacday, diilinta ayay ku sii dhacday, kadibna sidaas ayay shabaqa ku gashay. Waa kana goolka ku-celiska oo gudaha ayuu marka hore ka soo celiyey ciyaaryahanka, birta markii dambe ayay ku dhacday. Si deg deg ayay kubaddaasi u baasteen. Waa khatar ciyaaryahankan run ahaantii. 1 gool iyo 0 ayay ciyaartu noqotay. Degmada Yaaqshiid ayaana hoggaanka ku haysa. Kaaraan markan isbeddel.
Madaxay kubadda markaa noqon karta, laakiin ugu dambayntii waxay noqotay kubadda inay markaa shabaq gashay, waana gool runtii lama filaana, inkastoo golyaha markii aad u dadaalay.
Waayo, Cabdisalaam Cabdullaahi ayaa goolka u dhaliyey degmada Yaaqshiid. Ciyaartuna waa 1 gool iyo.